Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalayaal, waan salaamayaa. Waa walaashii Nadiifo Qaran. Aada iyo aad baan nii salaamaya. Waxaan leeyahay 140 kusoo dhawaada. Haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka iyo like-ga iyo share-ka haigala bakhaylin. Adna wax kuuma dhimayso, adna waxbay ii taraysaa. Marka waxaan ku leeyahay commentigana soo qora. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar. Baryahan Facebooka waxaa haysatay culimo is haysata. Maantay adduunka meel kasta siyaasiyiinta iyo dadka maaragta rabaan inay ummadda isku diraan iyo ummadda rabta inay maaragta ummaddan maskaxda ka qabsadaan, waxay ku mashquuliyaan maalinba irid horley u furaan. Maantana waxay dan moodeen oo caqli ka dhigteen oo maaragta ay meel u furteen oy rabaan inay halkaa jaanis ka raadiyaan culimo inay isku diraan, inay maaragta dadka diintii uga kala waramaan, inay maaragtay diintii wax ka sheegaan. War Ilaahay intaad ka baqdaan oo Ilaahay inay abuurta ka baqdaan, diintan dadka Ilaahay uu u dhiibay oo xambaarsan baa xambaarsan. Qof kastana hadda ma aha maalintii dadku dhegala-aayeen, qof kasta waxbuu barta. Xadiiskaa akhrisanaysaa, kitaabkaad tafsiirkiisa dhegaysanaysaa, aayaddaas meesha qaldan iyo meesha saxan iyadaa ku kala tilmaamaysa, qofkii qaldan iyo qofkii saxan iyadaa ku kala siinaysa. Adigu marka dembi intaad gurato culimo is haysata, hadday sax isku haystaan iyo hadday qalad isku haystaanba, iyagaa aqoon isku haysta, adigu inaad dhex gasho, adigu inaad ku fidnowdo, adigu inaad kala taageerto, waxay tahay waa nasiib daro. In qabiil loo gadayo waa nasiib daro. Arrintii laba wadaad oo iyagu danahooda mid walbiba midka kale uu ka arki waayey isu haysta baad waxaad u gadideen qabiil oo waxaad ka dhigaysaan qabiil. Culimadaanu iyagaa inaga cilmi badan, iyagaa is og hadday doodayeen iyo hadday isa soo hor fadhiisanayaan, hadday nin walbiba isagaa wixii uu isku difaaci lahaa iyo wixii diinta uu ka yaqaanay laga rabaa inuu la shar yimaado oo ay kala baxaan. Laakiin adiga jaahilka ah, adiga qabiil ku dilooday, inaad qabiil dartiis cadaab u gasho ama qabiil dartiis aad u dulowdo waa laga fiican yahay. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, dal inaad dhisataan, inaad dowlad noqotaan, inaad Ilaahay ka baqdaan, inaad ummadiina iyo dadkiina iyo wiilashiina iyo gabdhihiina silca haysto aad ka kor qaadaan, wiilashiina xabsiyada ku jira, kuwa magafuha haysto, gabdhihiina maalin walba oynayo, tii qurba soo gashana ilmaha laga qaadanayo, ee gablanka ee wiil iyo gabarba ilmihii ay dhaleen laga qaadanayo, ee qoysas dhan oo say gurigooda u shidnaa oo ilmo u haysteen cidlad lasoo fariisinayo, intaad wax ka dhihi lahaydeen, intaad ka fikeri lahaydeen sidii aad dalkiina u dhisan lahaydeen oo uga bixi lahaydeen in caruurtiina aad dhasheen laydinka gurto, inay caruurtiina gaalowdo, inay caruurtiina maaragtay meel cidlaa ku dhintaan, baad waxaad u istaagteen qabiil. Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa inta fidnada wadda oo qabiilka iyo qurunka iyo in silci lagu jiro ka shaqaynaysa in islaama ma ahe Ilaahay ummadda ka qabto. Waa Ilaahay waa ka baryayaa, Ilaahayna wuu naga aqbalaya. Laakiin waa nasiib daro maalin walba inaynu dhegaysano dad inoo horseedaya inaynu ummadda ugu liidano, inaynu ummadda ugu sa oo qabiil inoogu kacsanayo. War nimankan maanta siyaasiyiinta ee wadaadada qabiilka ku caynaya, ee maaragtay qabiilka raba inay ummadda si ay uga faa'iidaystaan, iyagu dantooda keliya ay noqotay aakhiradoodii iyo xilliga uu gaarayo iyo meeshuu tegayo midna aan ka fikerna ka fikeraya, sideebaa maanta adiga jaaniska aad haysato aad uga gudubtahay qabiil u kicisaa? War miyayn Ilaahay ka baqayn? War culimadan iska daaye, war culimadan ha ku habsaaminin. Awal baa dalkiina cunteen oo dadkiina dhamaysateen. Maantana sheekaduma waxay maraysaa Altixaad baa lasoo bixiyey, waa laga roonaaday. Waxaa soo baxay Al-Shabaab, waa laga roonaaday. Waxaa soo baxay argagixiso, waa laga roonaaday. Hadda maanta marka intii oo dhan aynu isdhahna waa ka gudubteen, miyaa maanta haddana waxaad raadinaysiin inaa inoo abuurtaan qolo la dhaho laba diimood, suufi iyo hebelow iyo maragaab iyo sheeko kale hor leh oo cusub oo haddana 30 sano ina haysata? Miyaa hadda ku fekeraysiin inaad noo abuurtaan raggiina hungurigu ka galay inay dowlad iyo ummad dhiigooda ku noolaadaan, inay dal burbursan iyo ummad baaba-aysa dhiigooda ka taajiraan? Miyaa halkaas maa maanta maraysiin? Ilaahay baanu inii baryayno inuu Alla naga keen qabto oo ummadda idinka qabto oo maaragta fidnadiina iyo sharkiina uu Ilaahay inaga ka kiin koobnaado baa Ilaahay ka baryaynaa. War Soomaaliyey, Soomaaliyey, nin dantiisa wata oo isagu raba inuu noolaado oo isagu raba inuu taajiro yuu kugu danaysanin. War yuu Ilaahay ku seejinin, war yuu cadaab ku gelinin, war yuu god ku gelinin. Anigu intaasaan leeyahay anoo Nadiifo Qarana, waan ini salaamaya, waxaana idinkula dardaarmaya inaad ka digtoonaataan nimanka raba dhiiggiini ay cuni jireen bay waayeen. Dadka qaylinaya iyo dadka maaragta ummadda maanta isku diraya iyo dadka maanta culimada iska horkeenaya wax kale ma rabaan. Waxay waayeen, waxaa u afduubnaa gabdho bay dahabka ka furan jireen, gabdho bay dhegaha ka furan jireen, gabdho bay marka inagu ka hadlaa bay dhihi jireen aan kuu ducaynaya, lacag ma haysaa?
Baa maanta ka hoos baxay. Nin walba waxbuu bartay, nin walba waxa ku xun iyo waxa ku san buu yaqaanaa, nin walba meeshuu ilmihiisa si u badbaadsan lahaa buu ka fikerayaa. Taasay la-yihiin kuwa siyaasiyiintana inay bad gataan, inay dad gataan, inay gabdhaha iibsadaan, inay adiga ku gumaystaan, inay iyagu noolaadaan bay iyaguna u halgamayaan. Marka intaad waxaa dhan ka tanaasushaan, Ilaahayna ka baqdaan, idinku dantiina garta. Waxa dhiigooda lagu naaxo oo waxaasoo hargama iyo waxaasoo dadaal loo marayana waa idinka inaad ka digtoonaataan, waa idinka digaya. Waxaanan leeyahay, war wada jirka iyo qalbiga shaqeeya baa meel lagu gaaraa. Wallaahi qabiil inuu meel ku gaarayn, maxkamad mara cad baa kaa raacaysa. Wallaahi maalinta ay sakaraadku ku qabto keliya buyan qabiilkaagu haddaa laandheeraad iyo haddaa laangaab ahayd aanu ku badbaadin karin, oo sakaraadka ku haya keliya aanu kaa qaadi karin. Iska daa wax kaloo ku qabtay. War beenta isu sheegaysaan ha iska daysaan oo Ilaahay ka baqdaan. Dad dantiina iyo dalkiina u istaaga oo naftiina ka shaqeeya oo idinku cadaab iska badbaadiya. Waxba idinkama gelin nin dantiisa watee. Waa anigoo lah ah walaashii Nadiif Qaran, waa ina salaamayaa. Haddaad igu cusub tahay, please YouTube-kanaan usoo wareegay, Facebook waa kasoo wareegay. YouTube-kan like-ga ii saar, share-ka ii saar, commentiga soo qor, wixii talaakeen. Barnaamijyo badan baan hayaa si aan usoo gudbiyo, weli ma hayo maaragtay inaad maaragtay jeclaysateen iyo in kaleeto barnaamijyadayda. Taasaa marka keentay inaan yareeyo. Marka idinkan tale idinka sugaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu qulubtiina isku dumo, inuu xumaanta idinka madoobeeyo, inuu qabiilkan iyo qurunkan cadaabta idinku wada Ilaahay idinka badbaadiyo, inuu Ilaahay iskiin tuso dad wanaagsan inaad tihiin oo wada dhasheen oo walaalo ah, laakiin niman danaystayaal idinku danaysanaya inuu Alla idin tusaan Ilahay idinka baryayaa. Waa anigoo ah hooyo maaragtay jecel dadkeeda iyo dalkeeda, oo anoo ah gabar Soomaaliyeed oo aada isugu kalsoon, aadna isugu jecel, aadna ummadeeda u jecel baana. Aadna waxaan u jeclahay inay dhalinyaradayda iyo gabdhahaygu qurux badnaadaan, wadankaygu qurux badnaado, aan ka baxo gumaysi, aan ilmo layga qaadan, aan gabar hooyaa ilmo laga qaadan, aan wiil intaa ilmo koranayo aanu meel cidlaa soo istaagin, wiil dhan oo la sugayo inuu gab la noqonin oo maaragtay inuu xabsi gelin. Gabar u taagan baanahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu fidnada socota aanu iga qaybsiinin oo iga qaybgelinin, ee Ilaahay sida calooshayda iyo qalbigayga ku jirta uu ii rumeeyo oo fidnadaa socota uu iga badbaadiya Ilaahay ka baryaya. Idinkana saasaa idinla jeclahay, wanaaggaa idinla jeclahay. Ballanteennu waa isku duubni, waa wanaagoo aan ka shaqayno, waa inagoo danteena u istaagna, waa inagoo danaysta iska qabana, waa inagoo inta xun ka hor nimaadna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Please share and like and comment. Thank you so much.